Maanta aan soo booqanay iskuulka Sareeda oo masiibo soo gaartay maalin shalay ahayd. Haddana aan kormeer kusoo marnay wafti aan wadnay ka socota county government, governor uu soo diray special program, CDF uu MP uu soo diray, education oo uu horseedayo county iyo baa kale uu horseedayo district education officer Mr Idris, district asagana ECD director asagana uu nala socdo oo sub county, UNICEF, kulli oo wada imaadaan inay iskaashadaan ay sidii meeshan wax loo qaban la masiibo soo gaartay. Waa arrin aad uga xunnahay. Haddana kormeer baan soo marnay. Engineer works oo asagana county ka socda oo special program director la socday wuuna la socday, waa la assess gareeyey. Markaa inta ka laabanana waa la howlgali hadduu la idmo. Dowladda countyga, governor waan u mahad celinaynaa, MP-gana waan u mahad celinaynaa. Intaasaan u soconay. Kadib maadaama aan soo gaaraya iskuulka, inaan waxlaan aan iska imaado way la xumaatay. Arji ay madamta ay ii dhiibatay oo mar inta aan imaaday oon Eid Cup ilmaha u qabanayay oo iga codsatay inaan sports kits aan ilmaha iskuulka school teamka aan u keeno. Ay aadayaan ilmihii oo aadayaan u socdaan tartan oo ka dhici doono Dhadhaab ilaa Gaaris ilaa iyo waddanka o dhan ka dhici doono. Ay iga codsatay inaan kabo sport kits oo the whole team oo 22 playerska iyo uniform yaan isbuuc kadib. Hadda maanta anoo socdo, maadaama aan socdo inaan alaabtii aan keeno, alaabtina waan wadaa oo sheeke ahayn oo muuqato ay ilmaha ku labisan yihiin. Waad u jeediin T-shirtkii iyo surwaalkii iyo kabihii ay ku wada labisan yihiin. Setkan oo the 22 playerska kulli yaan wadnaa. Kuwan waa sport kits oo ani aan soo kharash gareeyey, aan ku gudoominayo iskuulka. Iskuulkan waxaa dhici kartaa reeaba qaylawana isweydiinaan, war iskuulkan Sareeda un saa un loo wada maxaa waaye? Iskuulka Sareeda wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, magac buu noo keenay. Annaga haddaan ward ahaan aan nahay, mar ma ahan, laba ma ahan, uu Dhadhaab sub county oo dhan uu KCPE u horeynayo. Marka nimaan shaqaysan waxaa la dhahay shaamacabo. Waxaan ku baraarujinaya iskuullada kale ee wardkay ku yaalaan inay ayagana sidaas oo kale. Annaga waan wax waan la qabanaynaa ninkii is soo bixi. Marka maadaama aad arkaysiin iskuulkan inaan saw garab istaagayo, waxaa waaye way ismuujiyeen, xagga cilmigana wax fiican bay ka keeneen. Mar ma ahan, labaad ma ahan, saddexaad ma ahan. Marka qofka markuu niy macnaha uu dadaalayo in maaragtay niyadiisa la wanaajiyo way fiican tahay. Anigana inaan macnaha moraalkooda un dhiso ayaan u keenay uniformkan oo sportska iyo kabaan. Waxaan kaloo aan arji aan u qornay ayadana hay'adda Kenya Red Cross aan ka codsanay kabahan oo maaragtay oo iyaga deliver garanayeen oo Toms oo ilmaha iskuulka loogu talagala, waayo ilmo yar waayo meeshan wax qaniin baa iska jiraa, qodax baa iska jirtaa. Marka dacas iyo iskuul laguma aadi karo. Marka sifa cunuga markuu iskuulku mana asagoo ninta u imaado, arjigina wayna ogolaan, Red Crossna wayna siiyeen 10 box oo 300 oo kabood ah oo cunug walba sizekiisa ku jiro, ayagana oo setkan ah waan u keennay saaka ilmaha. Cunug walbana sizekiisana wuu ku jiraa. Codsi madamta ee keenta anagana aan u gudbinay ahayd, wayna siiyeen ayagana, way aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka labadan hadiyad baan rabaa inay madamta iga guddoonto iyo district education officer yaa rabaa. Uniformkii waa kan madamta iyo alimu.
Martida sharafta ah, waa mahadsantihiin maanta oona soo booqateen oona si degdeg aad nagu soo booqateen. Arrintii shalay nagu dhacday 4ta saac iyo bar wakhtiga breakga markay carruurta u baxaayeen, daweeshiina saamaysay oo boardingkii naga dumisay, baatigii ka buubisay. Horta waa ku mahadsantihiin imaashada aad noo imaateen, degdega aad nagu soo booqateen. Mida kale, waxaan mahad aad ugu celinayaa UNICEF oo nagu saaciidaysay laba teendha oo labadaba aan u isticmaali karno galaasihii, maadaama galaasihii naftooda ay xaaladooda sugneen, amasan hataa caruurtii boardingka oo meelay seexdaan aan haysanin, hoyigii ka dumay oo meesha cuntada lagu kariyo ay ku hoydaan aan u isticmaali karno. Labadii teendho ay nagu saacideeyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaa mahad aad oo khaasatan aan siinayaa Mheshimiwa Aamiin oo mar walba arrin allaala arrinta aan u dhiibto iisoo fulinayo, oo haddana aan ka codsaday ilmaha mpira sports inuu iigu keeno kabaha uu ii keeno. Kolley wuu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Kabihii uu noo keenay, kuwa sportska iyo kuwa caruurta caadiga oo rubbers-ka ah.
Iyo hataa dharkii gameska wuu ku mahadsan yahay. Mahad aad baan u celinaa, 100% wuu mahadsan yahay. Aamiin.
Hii ni viatu for the whole team ayagana oo size walbaba sidii madamtii ugu soo qortay. Tunataka markay ilmaha garoonka ku jiraan ilmihii sarada inay ka muuqdaan. Waxaan u malayn Dhadhaab oo dhan subcounty waan ka muuqan doonaa duleedba. Annaga waxayna waa cadcadi.